Waa tahay daawadayaal, mar kaleta subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Aan gudagallo sheekooyinka barnaamijkaan idinku hayno. Aan ku bilowno bal dagaalka faraha lagaga gubtay ee u dhexeeya ciidamada wadanka Turkiga iyo kuwa Suuriya, kaasi oo marxalad kaleeta galay mar kale. Xiisada waqooyiga wadanka Suuriya ayaa cirka isku shareertay kadib markii duqeyn cirka ah lagu dilay tobanaan ciidamada wadanka Turkiga. Turkiga ayaa waxa uu maalintii Axadda ahayd oo shalayta ahayd uu soo riday laba diyaaradood oo nooca dagaalka, xilli uu dalkaasi sare u qaaday howlgalka military ee ay ka wadaan waqooyiga wadanka Suuriya, taasi oo ay isku hayaan ciidamada wadanka Suuriya. Duuliyaasha ayaa waxa ay si waa wadanka Suuriya, duuliyaasha ayaa waxa ay si iyaga oo badqaba ay ka badbaadeen, sida la sheegay, diyaaradahaasi, ugana boodeen baabuurta sida gaashaaman ee aysan xabadu karin, taasi oo keentay in ay badbaadaan duuliyaashii diyaaradahaasi waday, balse diyaaradihii ay halkaasi ku burbureen. Turkiga oo mucaaradka baritaaraya ayaa waxa uu sheegay in sidoo kaleeto uu bartilmaameedsaday hanaanka difaaca cirka ee wadanka Suuriya iyo tobanaan taangiye oo kaleeto oo ka mid a hubka ay isticmaalaan wadanka Suuriya. Xiisada ka taagan Idlib ayaa cirka isku shareertay toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii 33 ciidamada wadanka Turkiga lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ah. Xiisada waqooyi galbeed ee wadankaasi Suuriya ayaa waxa ay korortay kadib markii duqeyn cirka ah lagu dilay ciidamo uu wadanka Turkigu leeyahay. Weerarkaasi ayaa waxa uu dhaliyey cabsida laga qabo in xaaladda ay faraha kasii baxdo oo uu halkaasi dagaal culus ku dhex maro Turkiga iyo dalka Syria, milatariga taageersan wadanka Ruushka ama ay ciidamada milatariga wadanka Ruushkuna taageerayaan. Hase yeeshee, maalintii Axadda ahayd, wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Turkiga Hulusi Akar ayaa waxa uu sheegay in dalkaasi uusan dooneynin in uu dagaal la galo wadanka Ruushka. "Waxaan ka filaynaa Ruushka inuu joojiyo weerarada maamulka Suuriya," ayuu ku yiri bayaan telefishinka laga akhriyey oo lagu sheegay inuu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Suuriya. Kumanaan tahriibayaal ah oo Turkiga ayaa waxa ay iyaguna dhinaca kaleeto oo wadanka Turkiga ka yaacay ay ku sugan yihiin gudaha wadanka Suuriya, wadanka Turkiga, kuwaasi oo kasoo yaacay dhinaca waqooyi galbeed ee wadanka Suuriya, Idlib, si ay iyaga oo gudaha wadanka Suuriya soo galay. Fursadda ay helayaan ayaa waxa ay tahay in ay xor u yihiin in ay si toos ah ugu wareegaan ama ay ugu gudbaan dhinaca wadanka Griiga iyo weliba wadamada kaleete ee qaaradda Yurub. 33 askari oo Turkiya oo lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah ayaa waxa aada moodaa in ay xiisadda wax weyn ka badashay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sidoo kaleeta tilmaamay howlgalka ka dhanka ah milatariga wadanka Syria mid halista looga hortegayo ay tahay in wadanka Suuriya, wadanka Turkiga ay dhibaatooyin kasoo gaaraan dhinaca xuduudaha marka la fiiriyo. Waxa uu sheegay in ay burburiyeen diyaarado aanay cidna wadin, sideed diyaaradood, diyaaradaha qumaatiga u kaca, 103 taangi iyo weliba aalado badan oo dhinaca madaafiicda kuwa. Waxa uu intaasi ku daray in 2212 askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Syria ay dil, dhaawac iyo weliba nolosha kuwa ay ku qabteenba ay u geysteen. Hase yeeshee, hay-adda la socota xuquuqda aadanaha ee wadanka Suuriya oo fadhigeedu yahay wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay dagaal la socotaa ama ay kala socotaa dagaaladan ee dhanka sheeda ay ka fiirinaysaa waxyaabaha halkaasi ka dhacaya, iyagoo sheegay in 27-dii Febraayo la dilay 74 askari oo ciidamada dowladda Suuriya iyo dagaalyahanada gacansaarka la leh ee Dimishiq, kuwaasi oo ay sheegeen in ciidamada Suuriya, Turkiga iyo kuwa mucaaradku iskaashanaya ay ka dambeeyaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay xumeeyeen xiriirka ka dhexeeya Ankara iyo Moscow, waa wadanka Ruushka, balse madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmi doono toddobaadkan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kaleeto, Midowga Yurub ayaa waa Midowga Yurub ayaa waxa ay ku baaqeen kulan deg dega oo looga arinsanayo xaaladda sii cakirmaysa ee wadanka Syria ka taagan iyo weliba wadanka Turkiga oo caqabadi kala haysato. Ciidamada dowladda Suuriya oo Ruushku taageerayo ayaa waxa ay isku dayayaan in ay kooxaha jihaadiyiinta iyo weliba kuwa mucaaradkaaba ay ka xoreeyaan gobolka Idlib iyo weliba fallaagada uu Turkigu taageero, ayaa la yiri.
Ruushka. Dowladda Suuriya ayaa waxa ay sababsatay barakac iyo weliba dhibaatooyin dhinaca qaxootiga, kuwaasi oo u yaacaya wadanka Suuriya. Waxyaabaha ugu badan ee wadanka Turkigu kasoo horjeedana ay tahay arrimaha la xiriira qaxootiga wadankiisa usoo gudbahaya, taasi oo uu ku tilmaamay midaan marna la aqbali doonin. Turkiga ayaa tan iyo 2018-kii waxaa gobolka Idlib ka joogay ciidamo badan xaalada, kuwaasi oo indhaindhiinaya xaaladaha halkaasi ka jira oo meesha ku joogay heshiis ay wadagaleen Turkiga iyo wadanka Ruushka. Madaxweyne Erdogan ayaa goor hore ku goodiyey in dagaal lala geli doono, sidoo kaletana uu halkaasi iska dhicin doono kooxaha cadowga, sida uu ku sheegay. Waxa uu doonayaa in ciidamada dowladda Suuriya haddii aanay dib u guranin deegaanada dhowaan ay kala wareegeen ama ay halkaasi in uu wadanka Turkigu halkaasi dagaal ku qaadi doono, waa sida uu madaxweyne hore ugu goodiyey. Weerarka toddobaadkii hore lagu soo qaaday ciidamada wadanka Turkiga ayaa waxay yimaadeen kadib markii fallaagada uu dalka Turkiga ama uu Ruushka u taageero iyo weliba kuwa ciidamada uu Ruushku taageero Syria iyo fallaagada uu Turkigu taageero ay halkaasi iska hor imaadyo kala duwan ay ku sameeyeen, sida la sheegay. Sidoo kaleeto waxaa jira ama dhinaca kaleeto iyadana la sheegayaa in xaaladdu ay kasii darayso wadanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Erdogan oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay howlgal dheeri ah bilaabi doonaan. Sida idiin muuqata halkaasi madaxweynuhu wuxuu uga qeybgalay aas loo sameeyey ciidamadii wadankiisa kaga geeriyooday wadanka Suuriya. Waxa uuna sheegay inay dagaalka laba koorjibaari doonaan, isaga oo sheegay in ay halkaasi si weyn isuga dhicin doonaan kooxaha calooshood u shaqaystayaasha, sida uu sheegay. Waxa uuna sheegay in ay aar gudan doonaan, isagoo ku dhawaaqay howlgal uu ugu magacdaray Guga Guusha oo uga gol leeyahay in ay kaga guuleystaan ciidamada kasoo horjeeda ee wadanka Suuriya. Sidoo kaleeto kulanka Ruushka iyo Erdogan ee toddobaadkan ayaa la filayaa in ay xaaladda wax ka bedeli doonto, maadaama wadanka Ruushka uu yahay wadanka sida weyn u taageera Bashaar al Asad ee gacansaarka laleh ee madaxweyne Bashaar al Asad, ayna yihiin kuwa meesha ku haya Bashaar al Asad tan iyo intuu halkaasi joogay. Ciidamo dheeraad oo wadanka Turkiga ayaa u ruqansaday gudaha wadanka Syria. Sidoo kaleeto wakaaladaha wararka ee Anadolu iyo sidoo kaleeto wakaalada wararka ee wadanka Syria ayaa labadaba warar kala duwan kasoo saaray duqeymaha iyo dagaalada shalayta gelinkii dambe ilaa xalayta ka dhacayay, iyaga oo midba midka kaleeto wakaaladuhu dowladahooda waxa ay qoreen ay halkaasi soo dhigeen. Waa tahay daawadayaal, sheekadaasi wadanka Turkiga iyo Syria la xiriirta ayaan barnaamijkeena saaka ku daafuray iyo xaaladihii u dambeeyey ee wadanka Suuriya, xuduudda galbeedka waqooyi ee wadanka Suuriya, gaar ahaan Idlib iyo dhulka la isku hayo oo ay xaalad cakirani ka taagan tahay, dhinacyadana midba midka kaleeto uu guulo sheeganayo, sidoo kaleetana ay halkaasi eedo kala duwan oo midba midka kale uu ku tuurayo ay kasoo baxayaan. Cabdi Axmed ayaa barnaamijka igala qeybgalahaya. Cabdi Axmed, soo dhawow. Bal wadanka Turkiga waxaad moodaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba xiisad baa ka taagan waqooyiga galbeed ee wadanka Syria, gaar ahaan Idlib iyo dhulka ku hareereysan, iskuna hayaan ciidamada wadanka Turkiga iyo Syria. Caqabadu waxaad moodaa inay sii kordhayso oo saadaasha kala duwan ee la bixinaya dagaalku uu sii xoogeysanayo. Maxaa kuu muuqda maalmaha soo socda, xaalku see noqon doona?
Wallaahi horta haddii aad fariisashina xaaladda siday tahay, dhowr jeerna waxaad kusoo celcelisay inay xaaladda cakiran tahay. Waxaa jirta kelmad af Ingiriisi, yani the situation is very fluid, bimacnaa yani xaaladda anytime si walba isu gedin Marka wallaahi way adag tahay in saadaal laga bixiyo.
isbedeli kartaa. Wadanka Suuriya marka aan fiirino, waxaad moodaa dagaal inuu u diyaar garoobay oo hawshu markii horeeto kooxa mucaarada iska xoreyn iyo wax lamidaba ahayd, laakiin hadda ma muuqataa in dagaal toosa oo Ruushka iyo Suuriya oo ay taageerayaan iyo Turkiga oo kooxahan mucaaradka taageeraya inuu dagaalku laba wadan u dhexeeyo?
Wallaahi way u badan tahay, way dhici kartaa, laakiin hal ogow, haddii lacala Turkiga iyo Suuriya dagaal buuxo haddii maaragtay ay galaan, bimacnaa waxay noqon doontaa garabka Ruushka uu maaragtay Erdogan uu leeyahay ayaa meesha ka bixi doonaa.
Maslaxada waxaa la isweydiin karaa inta badan, maxay tahay maslaxada Turkiga ugu jirtaa dagaalkan uu Suuriya gudaheeda ka wado, muayr wadankiisa isaga soo laabto?
May, waxaa laga yaabaa wax aan anaka ogeen inuu isaga ogyahay.
Aad iyo aad.
Rajab Tayyib.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Cabdi Axmed. Sheekadaasi kuma sii dheeraanayno. Waxaan filayaa inaad inta badan xogta kaga bogateen sheekooyinkii iyo waxyaabihii warbaahinta caalamku ay ka qoreen iyo weliba falanqeynadii kala duwanaa ee arrintaasi la xiriirtay. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay leeyihiin xaaladdu waxa ay keeni kartaa, haddii Erdogan iyo Putin ayna heshiis toddobaadkan gaarin, in ay sii cakirnaato, caqabaduhuna ay sii bataan, dagaalkuna uu sii bato, labada dhinacna midba midka kale guulaha uu sheeganayo ay noqoto in uu yimaado dagaal xoog leh oo dhex mari kara Suuriya iyo wadanka Turkiga, iyadoo la isweydiinaya awoodda labada ciidan ee labada wadani ay leeyihiin, balse ay tahay waxaa mid walba ama wadanka Suuriya uu ku tiirsan yahay ee ciidamada Ruushka oo si weyn u taageeraya sida la sheegay. Waa tahay, inta aan kaga gudubno sheekadaasi.